Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 50 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaala almeliku, ninkii Masar ka madaxda ahaa wuxuu yidhi: iituunii bihi, ii keena ninkaa xabsiga ku jira Yuusuf. Falamaa jaa'ahu rasuul, ninkii la soo diray kolkuu Nebi Yuusuf u yimi, qaala Nebi Yuusuf wuxuu idhi: irjic ilaa rabbik, kii madaxdaada ahaa orod ku noqo, fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, dumarka arrinkoodu muxuu yahay, dumarkii xaalkoodu waa maxay, allaatii dumarkaasoo qadacna aydiyahun, farahooda jarjaray. Ina Rabbii, Ilaahaygu, bikaydihinna caliim, shirqoolkooda wuu ogsoon yahay. Qaala markaa waxa uu yidhi ninkii madaxda ahaa intuu dumarkii soo shiriyey: maa khadbukunna, arrinkiina culusi muxuu ahaa, id raawadtunna Yuusuf, markii Yuusuf ka jeclaateen, can nafsihi, naftiisa ka doonteen? Qulna, waxay yidhaahdeen dumarkii: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, maa calimnaa calayhi min suu, wax ceeb iyo xumaana kuma hayno Nebi Yuusuf. Qaalat, markaa si gaara waxa u hadashay imra'atu alcasiiz, ninkii Casiiz la odhan jiray meesha ka madaxdaa xaaskiisii. Qaalat, waxay tidhi: alaana, imika ayuu xasxasha alxaq, xaqi hadduu caddaaday bay tii, wax alla wax la kala reebayaa imika ma jiro. Ana raawadtuhu can nafsi, anigaa naftiisa ka doonay oo daba cararay. Wa innahu la min asaadiqiin, Nebi Yuusufna wuxuu ka mid yahay kuwa runta sheegaya. Warkii waxaa ku soo noqday Nebi Yuusuf oo qaala Nebi Yuusuf wuxuu yihi: daalika facaltu daalika, sidaasaan sameeyey ama codsaday, liyaclama, si uu ogaado ninka madaxdii, annii lam akhunhu bilgeyb, inaanan khiyaamaynin isagoo xaaskiisa ka maqan, wa anna Allaaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, ma hagaajiyo, kayd alkhaa'iniin, dadka shirqoolaya wax shirqoolkooda. Wamaa ubari'u nafsii, buu leeyay nebigan, anigu naftayda ma baraxayo, waxay qabtana kama beri yeelayo. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, nafta bani aadamkuna xumaanta aad bay u fartaa, ilaa maa raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi, Ilaahaygu cid uu naxariista mooyaane naftu uma roona ruuxay ku jirto. Ina Rabbii, Ilaahaygu, ghafuuru raxiim, waa kii dembiga dhaafee naxariista. Wa qaala almeliku, ninkii markaa madaxda ahaabaa wuxuu yidhi Masar ka madaxda ahaa: iituunii bihi, ii keena Yuusufa, laysoo gaadhsiiyo, xabsiga ka soo saara. Astakhlishu linafsii, naftaydaan u gaar yeelaya, la taliyaan ka dhigaya. La taliyii buu noqdayba ama wuu yimidba. Falamaa kallamahu, markii uu la hadlay ninkii boqorka ahaa, markuu Nebi Yuusuf la hadlay, qaala wuxuu yidhi: innaka alyowm, adigu maanta, ladaynaa, agtayada, makiinun amiin, waxaa tahay makiin, mid derajo leh lana aaminay. Qaala markaa nebiganina wuxuu yidhi isagoo fursadda ka faa'idaysanaya: ijcalnii calaa khasaa'ini ilard, waxaad madax iiga dhigtaa qasnadaha kaydku yaallo. Innii xafiidun caliim, aqoonna waan leeyahay, ilaalinna waan leeyahay buui, anaa ilaalin doona. Wakadaalika, sidaasaanu makannaa liyuusuf, Nebi Yuusuf u dejinnay baa Ilahay uhi, fil ardi, dhulka inuu dego madax ka noqdaan u suuro gelinay. Yatabawa'u, isaga oo degaya, minhaa, xaggeeda dhulka, xaysu yashaau, ciduu meeshuu doono. Nusiibu biraxmatina, naxariistayada waxaanu siinaynaa kala noocnoocaa buu Ilaahay yidhi, man nashaau, ciddaanu doonno. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, samafalayaasha abaalkoodana ma luminayna buu Ilaahay yidhi. Walaa ajrulaakhirati khayr, abaalmarinta aakhirunbaa tan adduunyada ka wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Liladiina, dadkiina way u fiicantahay, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, Ilaahooda ka cabsanayay. Waxa aynu arkaynaa qisada iyada oo waxay noogu joogtay Nebi Yuusuf calayhi salaam isagoo riyadii cabiray, ninkii waa soo qaaday, la diray. Wuxuu u keenay warkii ninkii boqorka ahaa. Waa cilmi aad loogu baahan yihi, waxyaabaha loo dhegtaagaya waxaa ka mid ah maxaa soo yeedhaya talow, maxaa warbaahinta laga sii daynayaa. Ninkii boqorka ahaa jawaabtii talow ma helay. Waxyaabaha aad loo xiiseynaya ka mid. Warkii markii uu u sheegay ninkii boqorka ahaa, wuxuu codsaday in loo keeno Nebi Yuusuf, ha la soo saaro, ha la keena buui. Maanta loo baahday Nebi Yuusuf. Rasuulkii baa u yimi Nebi Yuusuf calayhi salaam. Rasuulkaasi kii lagu saliyey maaha. Ninbaa waxaa la yidhi, iyadoo nin sheekhii kitaab uu akhriyo dadu hor fadhiyo, ayaa nin aada u haybad loo garh weyn laba xertii la soo fadhiistay. Markaasuu hoosta ka eega, wuxuu lahay kaasina uu ku qabsan doonaa, aba mid cilmila show. Isagoo kaba yaabyaabsan ayaa kitaabkiibuu soo maray, wayursilu ila albuqaati rasuulan. Ninka madaxdiihi kooxda burcadaa wuxuu u dirayaa dhambaalwale ama fariinsida oo rasuula buu u dirayaa. Markaasuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yihi ka soco haddaba, kani waxba ma garanaye. Waaye ilan ishaara la isku fahmayaa moogta. Markaa ku saliin baa ku leeyahay. Rasuulkani waxa weeye waa rasuul, waa ciddii la diraw ee fariinsida ah. Markaa nin fariinsida ayaa la dirayoo waxaa la ha loo yeedho xabsigii, ha looga yeedho Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf calayhi salaam cirdigiisaa u daran, madaxtinimo iyo xabsi uu ka baxay iyo waxaan o dhan waxa uga daran Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba inuu sharaf yeesho. Rasiidka Ilaahay agtiisa aad dhigto, ummadda agteedana isagaa kuu dhigaye. Sumcadda iyo magacu waa qaali. Dadku cuncun yar iyo wax la qaata iyo wax la sii subkada unbay ku dadaalaane. Waxa ugu qaalisana qofku uu shaqeeyaa waa sumcadda iyo qiimaha waxa la yidhaahdo iyo qiyamka ayaa ugu muhiimsan, taasoo maanta runtii dhacantayoo qofku aanu eegaynin mustaqbalkiisa iyo ka dadkiisa toona. Wuxuu hi orod iska noqo, orod iska noqoo, waxaad soo waraysataa ninka madaxda ku soo diray, dumarkii faraha jarjaray ee daraaddood la ii xidhay warkooda hala caddeeyo, ma anaa khaldanaa mise iyaga? Bal khaladkaa meel ha lagu tiiriye buuri, gefkaa isaga ah. Ilaahay isaga looma sheegayo, Ilaahay arrimahoo dhan wuu ogsoon yahay Ilaahaygu. Laakiin ninkan odayga ku soo diray baloo la soo weydiiyo, warkaa horta hala caddeeyo, anigoo beri aan soo baxo. Sidaasuu yidhi. 7 sannadoodba xabsiga ku jiraa. Bal ka war haddii adiga lagu idhaahdo soo bax imika, dee waxaad odhan lahayd bal taa dabaddaan ku hubin doonaaye, horta meeshan unbaaba iigu darane, bal iga sii saara. Maxaa innaga inoola yaabaysa? Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ee Bukhaari ku sugnaa ayuu nebigu ambiyada iyo qisooyinkoodu faalleeyo. Nebi Ibraahim buu faalleeyey, Nebi Luud buu faalleeyey, midba waxbuu ka sheegay. Nebi Yuusuf markuu marayo wuxuu yihi Nebi Yuusuf Allah u naxariistay, haddii halkii looga yeedhay aniga la ii yeedhi lahaa, ninkii la soo dirayna waan raaci lahaa, xabsigana waan ka bixi lahaa buui. Marka wuu iga sabir badnaabaa buu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Nebi Yuusuf wuu iga 7 sannadood ninka xadhigga kusii jira ee weli kusii jiraya eela warka marka lala caddeeyuun baan soo baxayaa. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay iga sabir badnaa Nebi Yuusuf calayhi, la ajabtu daaci, ninkii yeedhayee soo bax lahaa anugu waan iska raaci lahaa buui, meeshaa mushkiladeeda adkay daraaddeed. Markaa waxay tilmaamaysaa un sabirkii Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo cirdiga sharafta siduu dhowranayay cifadiisa, iyadoo Nebi Maxamed sayidul ambiyaa wiyo dee cid walba uu ka fadli badan yahay, haddana ambiyadu sii ammaanaya walaalihiiya. Qasab bay tahay maanta in warka la caddeeyo, waa loo baahan yahay. Nebi Yuusuf cilmigii buu hayaa, cilmiguna waa cajiib. Kolkaasuu soo shiriyey ninkii madaxda ahaa, siidhigu ugu dhuftay, habrihii kolba dhan u boodayay ee kolla hilibka jaraya kolla faraha jarayay, ayuu hi ha la soo ururiyo, tiisii baa ku jirta, warka caddeeya baa layidhi. Tee miyuu isqarinayaa xaqu? Baraa'at lcafiifi satadharu walow bacda xiin. Qofka cafiifka ah beri noqoshadiisu muddo kadibba ha ahaatee way soo muuqanuun. Wixiiba markaasi warkii caddeeyeen. Dabeetana waxay iyagiina leeyihin xumaan kuma ogin, iyadiina waxay leedahay hadda warku waa cad yahay, xaqii waa caddaaday, horena wuu caddaa, iyadun baa isyeelyeelaysee, anigaa doona isaguna run luhaa. Dee sidii baa markaa warkii loogu geeyo la yidhi waxba laguma haysta, beri baa tahay, qaladkii iyagu ayaa la saaray. Nabigana calayhi salaam wuu sababaynaya arrinta, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa ninkaa isaga ah xaaskiisa ka maqnaa inuu ogaado inaanan khiyaamayn.
Ee runtaydii iyo ammaanadaydii halkii ay ahayd. Waxaa kaloon muujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu dadka khaa'iniinta ah hanuuninin. Marka haddaan khaa'in ahay, Ilaahayba sidan ima hanuuniyeenoo ima hagaajiyeenoo warkayga sidan uma caddeeyeen ee fashilaaddu way iman lahayd. Tawaaduc buu samaynaya, isdhuldhigaya. Naftayda anigu ma beri yeelayo, waxay qabta kama beri yeelayo. Nafta bani aadamkuna xumaantaabay dadka fartaa. Ilaahayna wuxuu ka badbaadiyaa uun qofka uu u naxariistay nafta, oo naftu waa ammaara siday u badantay bisuu. Marka ay soo dhowaatana waxa ay noqotaa mudma'ina, mid wanaagga aqbasha. Markaad ammaarada gaashaanka u daruurteed iska celiso, waxay noqotaa mudma'ina, mid markaas degan bay noqotaa. Waxay noqotaa haddana raadiya. Waanay kala horreysiyaan culimmadu, oo markaad ogolaysiiso shayga wanaagga intii ammaaro ka soo gudubtay raadiya noqotaa. Kolkay raadiyadaa sii dhaaftana mudma'ina bay noqotaa, sidaa Ilaahay suurat alqiyaama iyo suurat alfajriya uu ku sheegayo. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa nafta bani aadamku inaanay isku darajo ahayne nooc nooc tahay marka loo eego u dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa ka qisada kala barhaysa, aayaadka kala barhaysa qisada, qisadana way kala barhaysaa un. Casrigii lagu imtixaanay ibtilaaga iyo shiddada nebigan ayaa ku dhammaaday qisada bartankeeda. Qaybtan dambe markaa waa casrigii lagu waa qaybtii lagu imtixaanayey barwaaqada iyo badhaadhaha iyo kursiga iyo madaxtinimada. Marka sidaa qisada u kala barhantahay bay aayaduhuna u kala baran yihin. Min mucjizaati alqur'aan bay ka mid tahy, oo kala barhkii aayadaha xagga qisada marka la eego 100kii aayadooda ka hadlayey iyo waxa iswaafaqay xaggii qisada kala barhkeedii. Ninkaa lay keenay buuhi, maanta anaa u baahane, bushaarayse buui, derajana waad leedahay, waanaanu ku aaminay. Isaguna wuxuu arkay mar haddii loo soo jeedo inuu ka faa'iideeyo, dee ummadda waxyaabaha looga faa'iideyn karo hogaamin wanaagsan baa ka mid ah. Halka waxaad ii dhiibtaa buuhi khazaa'in alard, meesha dhaqaaluhu ku jiro, beeraha midhahoodii la dhigay, lacagta la dhigay, bal taa ii dhiib buuhi. Cilmi iyo xifdiba waanu leeyahay, xifdiguna waa ilaalintii, cilmiguna waa aqoontii, aqoon iyo ammaano. Waa laga aqbalay, halkii baa loo dhiibay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay arrintani arrinuu Yuusuf lahaa ninka boqorka ilaa ma aha, laakiin waa arrin Ilaahay. Marxalada uu Ilaahay nebigan marinaya mid ka midunbay tanina ahayd, iyo imtixaanaadkii insaanka adduunyada dhexdeeda laga qaadayey. Imtixaan bishidda buu soo dhaafay, imtixaan birakhaa buu marayaa iyo bitamkiin, awoodsiintii in lagu imtixaano. Meeshuu doonuu maanta dhulkii degaya, naxariisteeda ciddaanu doonaanu siinaa, walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Haddaad samafalo tahay, guusha dambe aduun baa leh. Abaalmarinta aakhirana ka sii fiican Nebi Yuusuf waxaan la siiya madaxtinimada iyo maalka iyo hogaaminta intaba dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Markaynu fawaa'idkeennii dib ugu noqonno, waxa qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa oo inooga muuqanaya inay tahay arrin cilmi ah tan aayaadku ay ka warramayaan. Marka la doonayo in la ilaaliyo meelaha midhaha beeraha, in lagu daayo naaskooda oo aan la tumin, lianlaa yatasawas, si aanu waxa suuska la yidhaahdaa u gelin. Waa qadiya cilmiya, arrin cilmiyahoo aqoonta beeraha la xidhiidha oo aayaadku ay sii sheegeenba weeye. Marka wuxuu ugu daray sidii ay u badbaadi lahaayeen oo aynay waxna beertaan, beer midhahana loo ilaalin lahaa ee midhahu aanu suusu geli lahayn. Waxaynu ka fahmaynaa maqsuudu shaaric waa irshaadu nnaasi ilaa masaalixihim addunyawiyati walukhrawiya. Diintu waxay u timi dadkeeda wanaagsanina u socdaan dadka in loo badbaadiyo diintooda iyo dunyadoodaba labadaba, oo mujtamaca aynu mas-uulka ka nahay sidaynu diintooda ugu ilaalinayno, dunyadooda iyo danahoodana waa u ilaalinayna. Oo adiga arkaya ambiyadii Ilaahay oo u taagan ummadda arsaaqadooda Ilaahay uu ku arsaaqay inay u hagaajiyaan. Ardu Misra weligeed inay dhul ziraaci ahayd ama beeralay ahayd baa qisadu faa'iideynaysa, oo meelaha adduunka beeruhu ku wanaagsanaya Masar ka mid ahayd. Had iyo jeerna marka si waxyaabaha in badan lagala warwareego Masar, waxaa ka mida inay si fiican wax u beertaan, iyagoo iyaguna isku filaansho gaadhi lahaa, ummadaha kalena anfici lahaa. Waxaa lagula warwareegaa inay had iyo jeer xabxabka iyo ku dadaalaan bahashan dunta laydha ama qudniga inay beeraan.
Haddii laakiin si fiican ay wax u beeraan, dad badanna way anfici lahaayeen, iyaguna cid ay maanta ku xidhan yihiin ay qamadida ka qaataan way ka maarmi lahaayeen. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa qisadu, qisadaan ka qaadanaynaa aliqtisaad nisfu lmaciish aw nisfu lcaysh, nolosha qayb ka mida weeye. Waxaan la yidhaahda dhaqaaluhu, inuu dhaqaaluhu saxnaadana in loo soo jeedo weeye. Ilaa qaliilan mima ta'kuluun baabuu ku leeyahay, wax yar waa uu qiyaasayaa marba qayb. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa mar hadduu dee nisfulcaysh yahay nolosha barhkeed dhaqaaluhu, inaan la ogolayn, islaamkuna uu diiday in lagu xadgudbo. Intee oo aayadon ka warramaya in lagu israafo dhaqaalaha xaaraantinimadiisa. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albast ila akhir ilaaya. Markaad wax bixinayso dhexdhexaad ha noqda baa Ilaahay u leeyahy. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba oo xadgudbina. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu, muminiintu waa kuwa marka ay had iyo jeer wax bixinayaan aan israafka samaynin, aan xadgudbin. Markaa inaad markaad wax cunayso, markaad wax cabayso, markaad wax bixinayso, mar walba dhexdhexaadka ogaato. Islaamku waxuu ku farayo wey. Marka maalka iyo qiimaha uu islaamku siiyey baad arkaysaa oo dadka noloshoodiibaa ku taagan. Waxaynu arkaynaa qisada gaalka riyadiisu inay dee sax iyo khaladba noqon karto, sida qofka mu'minka aba. Waayo riyadani sax bay noqotay, sidii saxda ahayd baanu nebigani ku awilay. Markaa riyo xaqa u arki karaa ama riyo wanaagsan oo tii lagu bushaaraysanaye qofka gaalka iyo qofka faasiqa labadaba waa su-aal la isweydiin karo. Alru'ya asaalixa, riyadii wanaagsaneyd qofkuu ku bushaaraysanayey, qofka mu'minkaa unba arki kara mise labadaba? Waynu ka arkaynaa qisada in cid waliba arki karto. Waxaynu halkan qisada ka faa'idaysanaynaa cadamu katmi alcilmi walow man dalamak, cilmiga inaan laga qarinin dadka kii ku dulmiyeyba ha ahaado. Baahida maanta loo qabo riyadaa in la cabiro iyo Nebi Yuusuf waad arkaysaa, wax alla wuxuu ku xidhay ma jiro, beri noqoshadiisuunbuu ku xidhay, taana garb u lahaa. Abaaraha waxaan la idhaahdo waxyaabuu Ilaahay ummadaha ku cadaabo weeye, Ilaahayna laga magan gala subxaana wa tacaala. Nebi Yuusufna markii, Nebi Maxamedna markii uu habaarayay Quraysh oo dhibay, waxa uu ku habaaray abaar. Allaahuma ajcal calayhim siniina ka siniin Yuusuf. Ilaahu abaarihii waktigii Nebi Yuusuf dhacay ilaahu kuwana ku sallid buuri. Waa tii loo aqbalay rasuulkana sala allahu calayhi wasalam. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa lan yagliba cusrun waaxidun yusrayni, shayga la yidhaahdo dhibku kama badan karo ama kama qaalib noqon karo laba dheefood. Xagga waa 7 sano iyo 7 sano, laakiin sanad baa ka sii dambeeya badhaadho iyo barwaaqa la helayo. Marka sida qaalibka adduunyada Ilaahay naxariistiisu waxay keentay mar kastoo dhibaata ku haysato laba dheefood buu udhaxeeyaa, dheef horood haysatay iyo dheef dambe, ama faraj horood haysatay iyo faraj dambe. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Marka waxaad arkaysaa fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Yusrigiina waa laba jeer buu sheegan yahay, cusrigiina waa hal mar xagga marka la eego cilmi alcarabiga. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Kan munakarkaa iyo mucarafkaa kala duwan, ka asha wataana waa kii hore un, kan bilaa ashiina laba jeer buu soo noqday bay ka dhigantay arrintaana. Markaa inaynu ku bushaaraysano wey, markastoo dhibku haysta waxaad leedahay dheeftii Ilaahay baa soo socota, waynu ku bushaaraysanaynaa. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa aziyaadatu fi lfatwa bayaanu lilcilmi waalfadl. In cid waxaad weydiiso dheeraaday kugu dartaa waxay sheegaysaa deeqdeeda iyo cilmigeeda ayay sheegaysaa. 2 toddobaadun baa la weydiiyey, isaguna muxuu ugu daray? Sanad dheeraabada wuu raaciyey. Waxay sheegaysaa wanaagga qofka iyo aqoontiisa iyo siduu ku laxa jeclaynayo. Wixii aad weydiisayna intuu kaaga jawaabay inuu dheeraadna kugu daro. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam jawaabihiisii baa sidaa ahaa. Waxay weydiiyeen asxaabtu, baddaanu marnaa, biyaheeda ma ku dahaaro qaadan karnaa, ma ku weysaysan karnaa? Muxuu ugu jawaabay rasuulku sala allahu calayh wasalam? Huwa dahuuru maau alxilu maytatu. Badda biyaheedu waa daahir. Jawaabtu intaasay ahayd, waa lagu weysaysan karaa, waa lagu maydhan karaa. Laakiin muxuu u raaciyey? Baktigiisuna waa xalaal. Badda baktigeedu, wixii baktiga ka heshaana waa xalaal. Saas waa ziyaada. Marka had iyo jeer qofka kolkuu wax ku weydiiya wixii u baahan yahay kale inaad iyadana u raacisaa aad bay muhiim u tahay. Hunaaka maa yusama bilkhuta yuusufiya. Xagga cilmiga dhaqaalaha waxaa jira waxa la yidhaahdo khadkii ama balaankii uu dhigay Nebi Yuusuf calayhi salaam, oo isugu jira muddadii, Tacyiin lmudda, muddada istaraatiijiyadda in la cayimo 15 sano ahayd. Waxaa la socda tanfiid calaa maraaxil, in barnaamijka dhaqaale ummadda loo fuliyo iyo horukaca ummadda inuu noqdo marxalado sida aad arkayso. Ziyaadat lintaaj, in dakhliga iyo kharashka dakhligu uu bato marka la doonayo dadka in la badbaadiyo. Xifdu lmaqaadiir zaa'ida biuruqin cilmiya, wixii ummadda u soo kordhaa in loo kaydgareeyo iyada oo nidaam cilmiyana lagu ilaalinayo oo dawadiisii iyo khibraddiisii wata. Icaadat listicmaar istithmaar, in mar walba la soo celiyo sidii loo maalgelin loo samayn lahaa. Wuxuu ka sii sheekaynaya, ka sii warramayaa wixii la beeri lahaa, shinnida wixii noqon lahaa. Shinniduna aad bay muhiim u tahay. Waxa uu ka sii warramayaa oo kale altawaasunu bayna alintaaji waalistihlaaki waalidikhaar, intaajkiiyo wax soo saarkiia iyo istihlaagiiyo wixii la cunaya iyo wixii la kaydinayay, saddexdaa in la isu dheeli tiro ayaa qisada aynu ka arkayna. Khudu yuusufiya bay dhaha qolada dhaqaalaha islaamiga ka warrama. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa raqbat lmuluuki fii ru'yati man yurshiduhum wa yubashiruhum wa yansaxu lahum. Dadku markay kursiga fuushan yihiin waxay aada u jecel yihiin qofka danahooda aada ula riixa si ay magac ugu raadsadaan iyo manfac. Anaa qabtay, anaa sameeyey, anaa sameeyey, hadda khabiir baa hoos fadhiya oo la riixo waxaan isugu hagaajiyey. Marka ninkan wuxuu ilayska ugu raadinayaa Nebi Yuusuf si faraj intuu ummadda ugu helo isagu qofkani ku faano. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa altaxalli bisabri xataa yadhara annasr, qofku inuu sabir ogaado si uu sadkiisa u helo. Sabra sadkiisa hela, sadkiisii adduunya iyo kii aakhiraba nebigani wuxuu ku helay sabirkaa. Waxaynu ka arkaynaa alsacyu ilaa baraa'ati alcirdi Xasan aw waajib wa cala albaaqi taduuru dawaa'ir. Qofka xumaanta waduunbay balaayadu ku hadhiyo wixii uu la roorayey lagu reebi doonaaye, laakiin sharafta in la beri yeelaa waa muhiim, siduu nebigani samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa alculamaau aghniyaau can ilmuluuk walaysa almuluuku kadalik. Madaxdu waxay u baahan tahay culimada, laakiin culimadu madaxda uma baahna. Ama inta ay culimadu u baahan tahay madaxda waxa ka badan inta ay madaxdu u baahan tahay aqoonta. Marka cilmiga diiniga iyo kamaadigaaba la isku daro, qofka mas'uulkaahi haddii aanu helin qof aqoon le waxba uma dhaqaaqaan. Lidaalik baa ninkan kaadida iyo naftu waxay u hayaan siduu Nebi Yuusuf u heli lahaa. Maalintii hore xabsigaa lagula orday, laakiin sidaabuu uga soo baxaa unbaa maanta. Hadduu ka soo bixi waa ciidan baa loo diri lahaa, waa laga soo fujin lahaa, laakiin dee afkiisa maqasab baa laga soo saari lahaa cabiraadda ruyada. Marka baahida cilmigu siday u qiimo badan tahay baad halkaa ka arkaysaa, iyo culimaduna miisaankooda inay qaataanoo aanay isfududaynin oo aanay iskaraamatirin mar haddii sidaa iyaga loogu baahan yahay. Waxaynu halkan ka arkaynaa hadduu qofku hogaaminta ka qayb gala iyo madaxtinimada inuu xaqa caddeeyo oo baadilka aanu hagoogin. Waad arkaysaa nebigani wixii dadku ku badbaadayay ayuu si fiican u soo bandhigayaa si loo aqbalo. Waxaynu ka arkaynaa waxa la yidhaahdo tabliiqa iyo mawcidada iyo waanadu waa sax ummadda, laakiin haddana hogaamintiina waa laga maarmaan in dadka wanaagsani hogaaminta ay ka qayb galaan. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu lahaa ina allaha la yazac bisuldaani maa laa yazac bilqur'aan. Ilaahay madaxtinimada wuxuu meesha kaga saaraa waxaanu qur-aanku meesha ka saari karin. Dee qur-aankii qof miyir qabuunbuu ayuunbuu anfacaya ama qancinaya, laakiin kii wareersanaa ee ummadda waalaya u baahnaa in wax laga qabto, qiyaadada iyo hogaaminta wax lagaga qaban karaa. Marka waa loo baahan yahay wacdiga iyo hogaaminta labadaba. Qofka had iyo jeer wanaagsani markuu hogaaminta galana in yar buu wax ku saxaa. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa in kambeynka ama dalabu ri'aasa ama madaxtinimada in la codsada ay bannaan tahay haddii qofka mutacayin ay ku tahay oo wax dhaamaaba aanu jirinba, ama isaguba naftiisa uu ku kalsoon yahay inuu wax kordhinayo oo aanu ka darayn. Ila waxaa loo baahan yahay ka door ee ka dar looma baahna. Haddaad isleedahay intaad wax meesha soo kordhiso daayo adaaba libdhayaba, dee inaad iska joogto wey. Laakiin markaad wax kordhinayso adigiina aad tahay qofkii loo baahnaa inaad xagga hore timaadood madaxtinimadii dalbato, qisada way faa'iideynaysa. Laba arrimood oo hogaaminta ummaddu ay aada ugu baahan tahay xagga sare iyo xagga hooseba ayaa aayaddu ina bartay, oo aqoon iyo ilaalin ama aqoon iyo ammaana. Innii xafiidun caliim. Qofku waa inu wax soo saar leeyo, aqooni jirtaa meeshuu kolba ka shaqaynayo, ammaanana waa inay jirtaayo wixii uu aqoonta u lahaa uu soo saaray haddaanu ammaano lahayn isagaaba liqayaba, waabaanay dhaafaynin, wax kalaaba ku darsanba. Marka wixii uu soo saaro aqoontiisa ku soo saaray Waa inuu dhigi karaya. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waana arrimaha had iyo jeer laga waayo inta badan arrimaha caamka ah ee danta guud. Danta gaar qof waliba u ilaashadaa wixiisa ama wuxuu u dirtaa cid aqoon iyo ammaano leh, laakiin danaha guud iyo dowladda islaamka wixii la xidhiidhay iyo dadku waxay ku sii daayaan cid labadaasiba ay ku yar yihiin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada jawaaz istimaalat alxiila fi altawasuli ila alamri almubaax. Arrinku hadduu xalaal yahay ama wanaagsan yahay, waddooyinkii sharciga ahee aad ku gaadhi karto inaad markaa mari karto. Waa siyaasatu tamaskana xataa tamakana waxaa la idhaahdo qofku inaanu degdegin oonu hore usoo fadhiisanine, bal inuu xeeladaha iskaga socdo wanaagsanoo kadibna wixii uu xaqa ugu hiilinaya xagga hore ku yimaado. Waa tan Ilaahay uu tamkiintan uu tilmaamaya, wakadalika makanaa liyuusuf. Sidaa farsamooyinkaa wanaagsane xikmaddu ku jirtuu isticmaalay ilaa uu kursigii u sarreeyey dal iyo dadba uu ku badbaadinaya uu gaadhay, anigaa u suuro geliyey baa Ilaahay uli. Qisadu wax badan bay faa'iideyneysaa oo dadka dhallinyarada ah, dadka dhaqaalaha haya, kuwa madaxda ah, cid waliba waxbay ka faa'iidaysanaysaa. Kuwa inoo muuqanaya kuwaasaa ka mid a. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.